Wararka ka imaanaya deegaanka Laasgacmi ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta diyaarad kuwa caafimaadka ayaa ay soo qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, Senator Cabdi Xasan Xawaale Qiibdid iyo xubno kale, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho. Qaraxa saakay ayaa sababay dhaawacyo fudud oo ahaa dhisme guriga iyo jiingad saarnaa ay mas-uuliyiinta qaar dhaawacyo ay kasoo gaareen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaraxa kadib muuqaal uu soo duubay kaga hadlay badqabka mas-uuliyiinta uu ku jiray isaga, waxa uuna sheegay in dhammaantood ay badqabaan. Dadka waxyeeladu ay soo gaartay ayaa la sheegay in xaaladooda haatan lagu dabiibayo cisbitaalada magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah kuwa uu halkaasi la geeyey.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.